Horta run ahaantii dalka may ku bilaabay kacdoon laka xoreeyo deegaanada Al-Shabaabka ka sugan yihiin. Qawaariijta in la dagaalamoona dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kaga baninka baaqeen. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed horta fursada boosan ku banaan in ku qayb galaan. Ganacsatada ma in ku banaana in ku qayb galaan, maalgelin suubiyaan, in dib u dhis ku qayb galaan, in barnaamijyadaas oo dhan wala lagu faday ganacsiga dhiirigeliyaan la baahanya, maadaama deegaanada laku xoreeya Al-Shabaab xasaleyn baahanta. Iyadoo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, shakhsi kasta oo Soomaaliya geeka la dagaalankan khawaariijta fursadan ku banaanta, yaa haddana ganacsatada iyo qurbajoogta waa kuwa fursad gaar ahaaneed. Nimanka qurbajoogta maylan ku baahan yahay in dalkii diiwaankanagadan dibudhis ay ku qayb galaan, in maalgelin iyo geeka meel kasta oo deegaan kastoo loo xoreeyo ama deegaan kastoo jara ma dhisahoye dadka qurbajoogta la dhisahoye maalgeliyohoye. Qurbajoogta Soomaaliyeed, qurbajoogta kujeeda gobolka Bakool, maylan ku baahan yahay in dibudhiska dalka ku qayb galaan, in maalgelin ka soo biyaan dalkii oon dhaladeen.
Magacay mabelare Samira Abubakar Mursal, Samira Honest, oo roogta degmada Xudur. Hoban fikirkay ku dhiibada ama ra'yigaysa aan maleeyo, deegaanada deegaano badan jira oo hadda lagu xireeyahay kooxda oo nabadiidka. Deegaanada saytiya mayba ku banaa fursado badan, fursadahaas oo laga sameysado kor ganacsiga ama hal abuur ama horumarin liin sameeyo kor. Deegaanada city intiyo caqabada ka jaran ama arigii ka jaran yaa mayba liin baahayaan dadka qurba jooga eh ama dadka ganacsatada oo maalqabeenada eh intii ku faa'iideysadaan, sida Xudur oo kaleeto. Xudur hadda hooba oo insha Allah wali ranin ku dhaman success wadadii guula ka dareerna. Hooba guula city hanin dhoola cadayta ama hanin bata ganacsatada oo geek awoodan intii ganacsi shuu ku faa'iideysado koran, may baan banaaw fursado shaqeyn banaaw, fursado ganacsiyaan banaaw. Dadka qurba joog oo kaleeto markii kooyaan deegaanka ka Xudur ahaan may waa eeda fursad inku ku baahanto ama inku ku banaawto si unku faa'iideysadi lahaayeen beesadiyo ama kala ganacsi ku sameysadi lahaayeen. For example, geek hadda Xudur makataal meel oo la ka dalxiisaw ama kala beer camal leero oo damaashaad wala seedo makataala. Ganacsado waaweyn oo macnaha jumlo gado hadda Xudur geeka makataala. Marka fursadahaas badan banaaw ma er lahaay Soomaalida meel kasta rogta, khaasatan reer Koonfur Galbeed, fursadaas ka faa'iideysta insha Allah. Meelo kale Shabaabka lagu xireeyahay oo wadamada kale kumideena may lahaa Koonfur Galbeed ley maka eeg Soomaaliya oo dhan meel kastoo lagu xireeyahay nabadiidka may lahaa fursada ku banaaw, fursadaas aytin dadka ku faa'iideysan lahaa Ilaahay inii weel insha Allah.
Eedyadaan mahadsanta wakiil wareedka SNTV ee gobolka Bakool, Maxamed Xasan Cabdiraxmaan Goon. Barnaamijka iyadan ka dhow magacay mabelere Aftaa Maxamed Cabdi oo ku nool gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Runtii barnaamijkii lagu hadalahay oo ma inku banaan ganacsatada mise dadka qurba joogta ee weelo lagu xoreeyay khawaariijta ah, waliba unku banaana runtii fursado eed weyn, iyadoo marka unka horeytaba muhiimadda ata ganacsatada iyo dadka qurba joogta ee howlgalkan dareera phase 1 ay meelinka dambe gebagabe marahay, phase 2 na la filahay waqti dhow insha Allah intii bilaawada guud ahaan dadka dalka iyo meelooyo ku dhaman yihiin ku bilaawada. Madii gobolka Bakool una ku qaadna una ka sugna runtii phase 2 ga ka jar hoba leer hoba bilaawada. Marka muhiimadii la tolay buu ahaa marka horeba ganacsatada iyo dadka oo qurba joogta intii guluf ka socda iyo howlgalkan iyo marka hore koodba kaalintii ku qaadadaan tama madin waliba madii la xoreeye fursadii on banaan iyo waliyo ku qeyb qaado koran waliba ko waliba banaan fursadii on banaan waliba intii maalgashi ka suubiyaan. Runtii hadda ogna maadaama ganacsiga guud ahaan sidii la fadaa in ka shaqeeya hayna goobooyinkii iyo nabadiidka haysaanna ganacsi bunku jarna runtii la kor ama nang meelo ganacsi nang yo kuma dalayna kor. Ganacsatada hadda guud ahaan dalka roogda doorbanka la hayno fursad eedi muyaan furan fursad ganacsi intii ku helaan. Tan lamaad waliba maalgashi inta kusuubiyaan qurba joogta iyo ganacsatadiiba meeli lansuubi deegaankii kaabayaasha dhaqaalaha lansuubi, waxyaabo wax soo saar lansuubi, dhinaca horumarkana ku qeyb qaadan iyo dib u dhiskii. Runtii ogsagna meelooyinka goobooyinka oo meel la raayso nabadiidka haysadaan iyadan dambuyan dhibaatooyin badan haysata. Haddii lagu xoreeyo waliba baahan yihiin dib u soo kabasho muddo ah yaan baahan yihiin, taas muhiimad yeelata. Marka dowladdii oo diyaaran gata waana mas'uuliyadda koowaad dowladda leta, ganacsatada iyo meel la raay dadka qurba joogta niyoon kaalin ay ka leeyihin.
Maylarais intii oo ku qeyb qaadan dib u dhiskaas iyo horumarka deegaankaas lansuubiyo, maadaama dowladii gacantan guwin intii odag kuray tahay kuray tankala shacabkii iyo ganacsatada iyo dadka qurba joogta lanku baahan yahay fursad weyn aan furan kaalin weyn ka leeyin intii oo ku qeyb qaadan, waana lanku baahan yahay mar walba intii oo diyaarin qaadan maalgaladan ganacsi iyo dib u dhiskii horumarkii deegaanka kasta la xoreey ku qeyb qaadan saasa Soomaali oo horumar ee nabad leh horumarsan dib hangabadaas la kadeeray fursadaasaan baahan erokor eed iyadan mahadsantiin.
Warbaahinta qaranka haka dhowo adankawiinta dhammaansan salaame. Fursadan ku banaawo ganacsatada iyo gurbajooga walwiin aan ku banaawo, kaalin wiin aan ku banaawo, kaalinta aan ku banaawo way bowaas. Haddii ganacsatada aan ka bilaawo wal kasta dhiyaw ganacsat la'aantee manaada kor, ama dowlad nabadee qabta haatoy ama dowlad dagaalka jarta haatoy, wal ganacsata in la jarna ma wal dareeraw ma ah. Ganacsatada lafdhabarka dowladda mise shacabku. Marka ganacsatada wali lanku baahanyaa fursadda iyo anku banaa waybuwa iniya ciidanka dadka dagaalamaa dhan garab siida may garabka siyaas dhinaca maalka maaliyadda, maalka garabka siyaasa, maalkaas oo ah shidaalo lambaahde, raashimo lambaahde, tasiilad oo dhaqaale oo lacag gooni gaara lambaahde. Wal ganacsatada waliba lana walwiin iyo lafdhabar yaanka eetaanka baahdan.
Madi deegaanka la xoreeyana may suubi karo?
Madi deegaanka la horeeyana way buwaa dubadejin wala araa sameeyaan iyo wasaaraddaas kirime dubjina sameeyaan, dhismaha bahaas, jidadaha baxe, waxbarasho iyo caafimaad adduunya dhisoon baahan. Dubajidiinta dalkaas dadkaas oo 15 sana adowkan ka habsaday yamay unku baahnaa hata burburiya meeliba horan burbursanta wali unku baahnaa adeegyadii bulshada dhammaantiyo waliya iyo diban dhasaayaan. Markan mal arag hore kaalanta nimankan ganacsatada walaajo walha egma ah meelilo gobodoy walan meelilo hore dublan hore ya wal ku jeesada koraan galan ku jeesada koraan wal badan ka baanta meel burbursanto 15 sana adowkan haysaday walba ma ku bilaaban. Marka meeli intii diban dhisaan diban dhisaan lagu baahan yahay ma doorada intii dagaalka dareerona wal walba lagu baahan yahay, madada tasiilaadka lagu baahan yahay, shidaalka lagu baahan yahay, garashka lagu baahan yahay, walba lagu baahan yahay. Hataa mayba waa nimankaas haddii oo loola bilaabo naftiitiya ani doolan bilaawna anigana sala la shir muhiim waay. Tan kale dadka banaanka urburjooga ah, dadka urburjooga adduunyada aragdan meelo hata la horeey gobolka hata Hiiraan la horeey Jeyto horeysadii dadka us garabsii way baa dadka banaanka jaro, dadka deegaanka degan ganacsatadii iyo sheebsho ima garab siiyana dadka oo jaalidaha banaanka jara. Dadka banaanka jara fikrado badan ha jeediyaan, hataa naftatiida dad khabiirin ah fikradaha jeediyaan, tusaalaha walaha jeedi doonaan, wali kala suubiyaan. Hataa hanagadaa dagaalka hob dareer wali lanku baahan andi dalka koyaan, dalka yoo dagaalka dareer meelba loo koyaan wali ku suubiyaana dhismada ya garab kuna koraan ni wal dhisaan ni onayta dhaqaale bahsadaan wal mayla raay waxyaalo badan oo laan koob kon dadka jaalidaha lanku baahan yahay. Jaalidaha wayba fikrad badan ha abuurayaan, dad gumaysa meel badan ha roogiyo, wadan badan ha roogiyo. Marka dadkaas may lanku baahde, wali lanku baahday dadkiisay tale i wale raw wadankan oo dib burburay inay kooyaan dhanka walkasaw ataa waxbarashada kaalmo ku nagadaan, caafimaadka kaalmo ku nagadaan, ganacsiga kaalmo ku nagadaan, dubdhis kaalmo ku nagadaan, walwalba kaalmo laamaha bulshada baanta dhan wayba kaalmo ku yihiin.